Hadda habeen waayo waa la kala degan yahay, laakiin labadan beriba nimankii haddana dib bay usoo laba kacleeyeen, dhulkii bay bilaabeen, wax ka ceshanayana ma laha. Dowladda warka waa gaarsiinaa, wax ka soo baxa male, wax sii wada male. Wafdiyaa lasoo diraa, wafdigii markuu tagayna qaar baaba la cunaya oo la bedelayaa. Wax guddi ahoo loo saarayo male, wax ilaa heer madaxweyne ka wada hadlaayo male, guddi wasiir arrimo dibadeed iyo wax loo diraayo male. Meeshaan kolba marna way degaysaa, marna waa soo kacaysaa. Marka labadan beri dhulkii bay bilowday, aadaana dadku u welwelsan yahay. Waxay ku soo aadeen guryo badan oo dhisan, marka hawshii bay bilowday addoontii, dadkana waa wareersan yahay.
Waayahay, marka ma Beled Xaawo gudaheeda ayay soo galeen mise dhinacii xuduudka bay weli hawshan ka wadaan?
Walaalow, xuduudkii baan wadnaa bay leeyihiin, meelo badanna dhulkay ka soo gelahayaan oo dhulkanagay soo gelayaan, meelana waxay leeyihiin xuduudkii baan wadnaa. Laakiin waxa waaye waxa mar haddaan cabir iyo tobografiya iyo dhinacaas iyo dhinacaas la istaagneen, ayagana waa ciidan oo ma yaqaanaan dhulkii oo tobografiya ma aha. Muxuu ahaa kuwanagana dhulkii muxuu ahaa tobografiya ma haystaan, cabirkii ma la toosin karo. Bir haddaad taagto dhinacan geeska aad ka istaagto, xagga cabirka uu toosnaan, dhinacaas haddaad kasii aado sidaas u toosnaan qalooc uu gelaya. Laakiin mar kasta oo dhinacii aad ka istaagtuu noqonaya. Sidaas darteed ayay kusoo gelayaan wadanka. Annagu kolley waxaan qabnaa inay dhulkanaga soo gelayaan oo wax ka soo gelayaan, ayagana waxay ku leeyihiin dhulkan iyo dhulkiina ma ahe kaanagaan maraynaa. Dee wax kala bixinayana male, dadkiina waa wareersan yahay, waa la dirnaa, waa la buuqay, waa lagu soo bixi. Facebookyada oo ku arkaysa sawirada lasoo dhex dhigayay, waa wax jira arrintaas, ma garata.
Waayahay, marka ilaa iyo hadda maxaa dhiba oo ka dhashay tan iyo markii labadii maalin oo maanta u dambeysay Kenya ay arrintii muranka dib u soo celisay?
Calaa kulli xaal wax dhiba weli ma dhalanin. Cabir cabir ay wadaan, baabuur iyo ciidan ay keenayaan. Kuwa awal horeeto maamulka nagaaba laftigiis dadweynaha garab siinayay, hadda waxayba dhaheenba Kenya dhulkeeda way dhisanaysaa, way dhisanaysaa, ha ku dhimanina dhulka, yaan lainku dilin. Arrin noocaas ahaa dadweynihii laftigii maamulka degmada rag qaarkood ka mid ah shalay shir ay u qabteen odayaal iyo waxgarad, saasay ku dhaheen. Marka dadki sibuu u niyad jabsan yahay, ma garan.
Waa garta. Marka mas-uuliyiintu maxay arrintan u daliishanayaan oo shacabka sidaas ay u yidhahdeen?
Kulley Mandheera iyo Bilaxa waayahan way kala xirneed, annagoo kala xiranoo muddo joognaa uuna shir dambe la isugu yimid. Shirkii dambena waxaa noogula sheegay in arrintaas laga wada hadlay, xuduudkana dib dambe loo dhisaynin, meeshaasna uu ku ekaanayo. Sidii labada degmo laisugu furi lahaana qoladaas, maadaama ay laamo badan yihiin oo kala amar qaadanaynin oo commissioner county iyo dowlad dhexe iyo ay isugu jiraan, inay dib shir isugu noqonayaan. Sidaa u ogeen waxaaba aragnay oo markii dambena dhismo lagu bilowday, ma garan.
Waa garta.
Maamulkii markii horeetana yidhi muxuu ahaa arrimahaas ma jiraan. Dib dambe ragga qaarkood waxay noo sheegeen intay nashiriyaan maamulkii ka mid a, dhulkan Kenya dhulkeeda way dhisanaysaa, mana daynayso, go'aan ay dawladdu gaartay weeye, dhulka ha ku dhimanina, dhulkeeda ayay dhisanaysaa, ha ku dhimanina dhulka, sidaasay nagu yidhaahdeen. Annaguna ma difaacayno, duurka annagaan ka joogaynaa, sidaasay nagu yidhaahdeen. Laakiin haddii dhulka naga soo gasho xuduudka waa naqaanaa, dhulka naga hadday soo gasho waan la hadlaynaa, laakiin dhulkii xuduudkeeda wixii ku jiro oo wax ka dhisay yaan lala hadlin, wax noocaasay dheheen, ma garatay.